Maantana mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay afar cunno oo u daran dadka qaba laabjeex, oo afka qalaad lagu dhaho heartburn, ama dadka qaba acid reflux, taasoo micnaheeda tahay aashidkii ama cuntada burburi lahaa caloosha ku jiray in uu dib kugu soo laabto. Hadda labadaas xaalad dadka qaba waxaa u daran afartaa cunto. Hadday cunaan, awalba ayagoo la dhibanaya dhibkaas ayuu u saa-idinayaan ama way ku badinayaan. Marka waxaa wanaagsan inuu qofka iska dhaafo si ay uga yaraado laabjeexi ama aashidkii dib ugu soo laabanayo. Afartan raashin ayaa ah: midka koowaad, kow, waxaa loo yaqaano liinta, ama juice ahaan u cab, cabitaan ahaan u cab, ama u cab ama liinta cuntada ku miiro ama caadi u cun. Liinta waxaa ka buuxo acid ama acid ayaa ka buuxo. Acidkaas ayaa wuxuu keenayaa in maaragtay acidka caloosha ku jiray uu dib kugu soo laabto ama inaad dareento laabqabar haddii aa cunto. Ka labaad oo ah apple cider vinegar, bahal la dhaho oo maalmahan maaragtay qalalka ka mid ah, oona aad ay dadka u isticmaalaan, raba inay cayil iska dhimaan, ayaa ah wax ka buuxo acid. Acidkaas ayaa qofkii sidoo kale wuxuu ku badinayaa calaamadihii labada cudur hadda aan soo sheegay oo qofka uu la dhimanaa. Sidoo kale cuntada saddexaad ayaa ah malabka. Malabka waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee la helo oo dabiiciga ayuu ka mid yahay. Saasay tahay, dadkan labadan xaalad qabo aad ayay ugu xun yahay ama uguma fiicna, sababtoo ah waxaa ka buuxo sokor dabiici ah. Sokortaas dabiiciga ah ayaa ku badinayso dhibaatadii hore ay qabeen, ama in qofkii ku laab qarara ama in acidkii dib oo ugu soo laabto haddii uu malabka isticmaalo. Marka waxaa wanaagsan inuu malabka iska dhaafo oo uusan dhihin wax dabiici ah waa ku fiicnaanaysaa, isku sii wad. Hadduu sii wado, waxaa dhici karto in acidkaas kusoo laalaabanayo oo dhibaatooyin kale oo caafimaad oo u keeno dhuuntooda. Sidoo kale wax loo yaqaano minti. Mintiga waxaa laga helaa xanjooyinka qaar, waxaa laga helaa nanaca qaar, waxaa laga helaa isagoo shaah ah jiro, peppermint la dhaho. Mintiga asiga dhibka uu leeyahay waxaa waaye qofka wuxuu ku sameynayaa wax loo yaqaano lower esophageal sphincter ayuu wuxuu ka dhigaya relax ama uu dabcinayaa. Waa tubada, waxaa waa irid u dhexeysa tubada hunguri mareenka iyo caloosha ayuu dabcinaya. Marka markuu dabco, waxaa dhacaysa oo furmo in wixii caloosha ku jiray ay dib kugu soo laabtaan, aadna dareento waxa la dhaho acid reflux. Taas ayuu qofkii dhibaato badan u keenaysa hadhow. Marka waxaa wanaagsan ba qofkii hadduu awalba la daala dhacay inuu iska ilaaliyo xanjada oo mintiga ku jiro, nanaca mintiga oo ku jiro, ama shaaha mintiga leh oo green tea-yada ayuu kamid yahay, ama shaahiyada cagaaran oo hadda caafimaadka ah ayuu kamid yahay. Marka waxaa wanaagsan inuu qofka iska waardiyo si dhibaatadii jirkiisii aysan ugu sii badan. Waxaan rajeynayaa videogan haddii uu kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto, iskana yaray doonto isticmaalka afartaas cunno haddii aad qabto xaaladihii aan kasoo sheekeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.